Cabashadadu waxay ku saabsan tahay wasaaradda maaliyadda ee Galmudug. Waxaan uga cabanaynaa tariifo aanan qaadi karin oo soo noqnoqotay oo in muddaa aan u samraynay ayaan ka cabanaynaa marka koowaad. Marka labaad, waxaan isku ogeyn oo wasiire leh oo xildhibaano leh oo maaragtay guddoomiyaasha degmooyinku ay goobjoog ahaayeen, heshiis aan galnay baa jira. Heshiiskii inta laga dheelmadaas lagu daray waa samrno, waxaan isleen dowladdiinni waaye, deked kale ma ay haysato. Waxaan islahayn maaragtay usamra kor ha u soo kacdo. Wayna gara weyso, haddana way ku dartay. War hal 10 qaday laba kuma darsatay, haddana bal iskaga samra. Waa nagu celisay mar saddexaaday, haddana nagu celisay. Markaan la jawaabnan waxay noogu hadleen inay dhahaan waxaad tihiin dad maaragtay shoobaraysayaala oon maaragtay dalka iyo dadka midna aan u danaynin ayay noogu jawaabeen. Waxa weeye, waxa dhacdoo kale, saddex afar gaari baa soo istaagtay laamihii Galmudug laga soo gelayay kontaroolka Gaalkacyood. Gaari waxa u socda Caabudwaaq, gaari waxa u socda meesha la yidhaha Huurshe, gaari waxa u socda meesha la yidhaahdo Balambal. Afartii gaari markii soo midna Guriceel u socda. Waxaa laygugu jawaabay, war adigu xaggaa u socotaa? Caabudwaaq 300 la bax. War adiga xaggaa u socotaa? Waxaa u socdaa Huurshe, 300 la bax. War adigu xaggaa u socotaa? Meesha la yidhaha waxaan u socdaa, ii sheeg, Balambal baan u socdaa. War adiguna? Guriceel, 480 la bax. War cadaaladaasu, cadaalad darradaas annakoo qabnay ayaa Galmudug waxay ka qaban weysay. Haddana markaan aan u tagnay oon 3 maalmood iyo 3 habeen dul taagnayn cabashadanadii, wax nagala qabta waa weyn. Waxaa weeye dowlad dadka u naxariisata oo dadka codkiisa dhegaysata oo dadka cabashadiisa dhegaysata oo u dhega nugloon oo waxaa la rabay, maadaama cashuur bixiyaal aanna u dhega nugloonnaha cashuur bixidnimadii, in codkanaga la maqlo. Codkanaga dad maqlaa waa weynay, dowlad noo naxariisata waa weynay, dowlad bulshada maaragtay dhaqaale ka rabta sidaa uma dhaqanto. Waxaa la rabaa inay dowladdu dadka ay u jajabnaato oo dadka dhegaysato, waxay ka cabanayso horta ay dhegaysato. Waa shoobaraysayaal aanal kugu jawaab. War saatanu dhaqan ma aha, war saatanu dhaqan ma aha. Dowladdii markaa nirin waxaa la yidhi baabuurta ha la fasaxo. War baabuurta maxaa lagu fasaxa? Shalay wixii aan isku ogeyn baaba ka baxday, maxaan ku fasaxnaa baabuurta? Waxaan leeyahay dowladda Galmudug iyo wasaaraddeeda maaliyadda, sida ay ku socotaa si bulsho lagu wadi kara maaha, si dowladnimo lagu wadi kara maaha. Canshuur bixiyaalaan nahay, waa u dhega nuglanahay dowladdanadu ay kor u kacdo, laakiin in qofka codkiisa la maqlaa loo baahan yahay. Codkanagaa la maqli lahayahay, codkanaga in la maqlo ayaan soo dhowaynaynaa. Waxyaalaha aan ka cabanaynana si degdega waxaa looga qabtay ummadda Soomaaliyeed oo Gurceel joogta ama maaragtay Dhusamareeb joogta ama Cadaada joogtana ha la maqlo codkooda. Waana ka baxa.